Baxnay banaanbax nabiga calayhi salaatu wasalaam looga difaacay gaalkii caayay.
ما شاء الله، ما شاء الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Halkani waa xaafadda Islii ee Soomaalidu ay ku badan tahay ee magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Maanta salaadii Jimcaha kadib waxaa isu soo baxay kumanaan muslimiin ah oo ka caraysan hadalkii iyo ficilkii ka soo yeeray dalka Faransiiska, gaar ahaan makhruumka ugu weyn dalkaasi Emmanuel Macron. Kumanaanka banaanbaxaya ayaa isugu jiray rag iyo dumar, u badan dhalinyaro, caruur iyo waayeel, waxayna muujinayeen dareenkooda ku aadan siday u jecel yihiin una difaacayaan xabiibkeenna, rasuulkeenna, nabigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Banaanbaxan oo qaatay saacado badan ayaa waxay banaanbaxayaashu ku dhawaaqayeen sarena u qaadayeen calamo cadcad oo ay ku qoran yihiin laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, Allahu akbar, iyo weliba kartoomo kale oo ay ku qoran yihiin erayo muujinayo naciibka ay muslimiinta u qaadeen dalkaasi Faransiiska iyo weliba gaar ahaan makhruunkaasi dalkaasi ugu weyn oo ay ka mid ahaayeen Macron dooni mayno, nabiga caaye dooni mayno, iyo weliba France down oo ay ula jeedeen Faransiisku ha dhaco. Arrinta kale een aadka ula yaabay oo aan isdhihi karo waa naxariis xag Allah subxaana wa tacaala ka timid ayaa ah intii lagu guda jiray banaanbaxa ayaa waxaa yimid xays ama roob aad u macaan oo run ahaantii dadka mudaharaadayaasha ah inuu dhaba iska daa ama hawshii socotay uu hakiyee ay ku raaxaysanayeen. Jacaylka nabigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ma ahan wax la yaraysan karo, difaaciisana waaba waajib muqadas ah oo saaran qof kasta oo muslim ah. Bal aynu wada daawanno mudaharaadkii maanta ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo ahaa mid dareenkiisa iyo qiiradiisa wato.
Maanta Islii isugu soo baxnay banaanbax nabiga calayhi salaatu wasalaam looga difaacay gaalkii caayay.
ما شاء الله، ما شاء الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Umalaynaa haddaan orno yaani ordin tartiib aan u soconno shucuurteena muujiyo islaamka waxaa waye micnihiisa waa peace, nabad waay, tartiib annaga gacmaha
Tartiib tartiib. Kan yaa laga horreynaya, kan aa u horreynaya. Dooni mayno. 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 البدر علينا. الله أكبر، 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 الله أكبر. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
ماكرون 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 ماكرون. الله أكبر.
نحبك يا رسول الله، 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 نحبك يا رسول الله. الله أكبر،
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Lagu farxo in intaasi oo muslimiin ay isku soo baxaan iyagoo muujinaya kana caraysan qadafkii loo geystay nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan isdhihi karaa waa mid xanuun iyo damqasho iyo niyadjab ku ah gaalka makruumka ee u gafay nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Fadlan, haddii aad ka mid tahay dadkaasi maanta mudaharaadayay, commentiga inoogu reeb. Wassalaamu calaykum.
تقوى الله عز وجل